Mudane madaxweyne, dhammaan marti sharafta maanta halkan isugu timid, wasiirka, maasha Allah, maasha Allah, munaasibadan maanta inoo soo abaabulay ee dastuurkana mas-uul inooga ah, marti sharafta inala joogta, maasha Allah, ubadka maanta inta halkan fadhida iyo inta gobolladii ii joogta, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn ii ah waddankaygan Somaliland, goob aan ogahay shalay dhowr iyo 20 sannadood horteed halkan bartanaynu joogno waxaanu kaga dareerinay riyo, digaag, dameero ayaanu ka dareerinay. Waxay quruxdan iyo sharaftan ku yeelatay dadaalka dowladayda Somaliland, ummadayda Somaliland ay samaysay ee ay dalkeedii ku dhisatay ee ay ku suuro gelisay inaynu dastuur samaysano, inaynu dowlad samaysano, inaynu nidaamkaa la wada majiiranayo aynu soo gaadhno. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay in dastuurkeennu uu noqdo aqoon waxbarasho oo ka mid ah ta farsamooyinka aynu ku baranno macaahidda, jaamacadaha iyo xarumaha wax lagu barto. Waayo, haddaynaan dastuurkeenna baran oo aynan xaquuqdeenna, xuquuqda aynu leenahay, ummadeennu leedahay, dadkeenu leeyahay, shaqsigu leeyahay, dowladu leedahay, dalku leeyahay, aynaan kala baran, meel aynu ku hagaagna garan mayno. Waa khariidad ina tilmaamaysa waddada toosan iyo nidaamka aynu ku dhismayno. Waxaan maalin dhaweyto arkayay warqado aan qoray 2004-tii markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Waxay ahayd waktigii Kiplagat Kenya la fadhiyey ee 4.5-ka iyo waxyaabaha ummadaha lagu maaweelinayay. Waxaan runtii waan ilmaa kusoo joogsatay indhahayga. 2004-tii waxa iminka joogee Soomaaliya ka taagan ayuunbaa markaana taagnaa. Waa 18 sannadood horteed ayay ku meeraysanayeen waxaa iminka ay weli ku meeraysanayaan. Waxaan jeclaan lahay inaan hadyad uga dhigo wasiirka warfaafinta warqadaydaas ayaan jeclaan lahaa, waayo waxay tusaysaa wax la-aanta meeshaa ka taagan, ka taal, ka jirta iyo nidaamkan quruxda badan ee Somaliland aynu ku haysano. Markaa waxaan leeyahay dastuurku waxa weeyaan waa wixii ina hagayey, wixii inagu kala saarayay muranka, wixii inoo dhigayay sharciga iyo inoo kala tilmaamayay. Marka dheerayn maayo hadalka, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo tabiyo kalgacaylka aan idiin hayo iyo kalgacaylka aan waddankaygan Somaliland aanu hayo iyo shantiisa iyo lixdiisa milyan ee ummadood ee u dhalatay Somaliland. Waxaan aad iyo aada ugu qushuucay, aada ugu qushuucay, hambalyana u dirayaa xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi uu madaxda ka yahay ee uu doraad ka akhriyayey khudbaddii golaha uu ka akhriyayey. Waxay tilmaamaysay horumarka aynu gaadhnay ee aynu weliba gaadhnay iyadoo aynu intaasoo dagaal, intaasoo duufaan, intaasoo maxaa ku dhayay dab, intaynu abaaro soo maray, iyo horumarka aynu gaadhnay waxay ahayn wax runtii Ilaahayna loogu mahadnaqo, xukuumaddii suuragelisayna aan ugu mahadnaqno oo aynu ku taageerno. Waxaan taageersanahay qof walba iyo shaksi walba oo ummadaydaa horumar ka hogaaminaya. Aad iyo aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu Somalilander iga dhigay, inuu goobtan igu beeray ayaan aad ugu mahadnaqay. Idinkuna waxaan leeyahay, dhalinyaro, hambalyo, dalkan waanu idiin xejinnay ee ilaashada, ilaashada, wax u barta, difaacda, u shaqeeya, ka shaqaysta, una shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.